بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: ورد الله إلهي wuu celiyey الذين kuwii Ilaahay wuu celiyey kafaruu gaaloobay, waa axsaabtiisa soo bahaysatay, axsaabtiisa soo bahaysatay Ilaahay wuu celiyey biqaydihim ciilkoodii uu dib Ilaahay ula celiyey. Waxay meesha u yimaadeen inay ciil baxaan, inay ciil baxaanoo mu'miniinta ay soo baabi'iyaan, magaalada Madiina almunawara ay qabsadaan, dadka muslimiinta inay cirib tiraan. Saasay meesha u yimaadeen inay ciil baxaan, laakiin ma ciil bixina. Ilaahay wuxuu leeyahay iyagoo buuxa oo ciilkoodii la buuxa ayaa Ilaahay dib u celiyey, iyagoo buuxa. Waradda allaahu Ilaahay wuu celiyey aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biqaydihim ciilkoodii ayaa Ilaahay dib ula celiyey. Lam yanaaluu xaal aysan gaarinuu Ilaahay dib u celiyey khayran wax khayra aysan gaarin. Khayr maxaa loola jeedaa? Yacni nasri, guul, adkaasho, khalabo iyagoon gaarin ayay guryahoodii dib ugu laabteen. Wa kafa allaahu Ilaahayaana kaafiyey almu'miniina dadkii mu'miniinta ahaa alqitaala dagaalkii Ilaaha ka kaafiyo, maba aysan dagaalamin. Ciidamada malaa'igta ahaa Ilaahay ku kaafiyey subxaanahu wa tacaala ee dabaylaha gaaladii lagu kiciyey. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday qawiyan alla awood leh oo sidaasuu Ilaahay cidduu doonayo u jebiyaa, casiizan alla cizi leh oo wuxuu doonayo cid ka hor iman karta aysan jirin ayuu Ilaahay ahaaday. Marka cizigiisii iyo quwadiisii ayuu Ilaahay ku jebiyey gaaladii. Kuwii kale oo iyaguna doonayey magaalada inay dagaal ka kiciyaan, kuwaasuu Ilaahay haddana ka hadlay, waa yahuuddii gaar ahaan reer Bani Qurayda. Wa anzala aladiina kuwii Ilaahay uu soo dejiyey daaharuuhum cadowgaas gaalada ah ee axsaabtaa gacan siiyey, kuwii kuwaas gacan siiyena Ilaahay wuu soo dejiyey oo min ahlilkitaabi ahlulkitaabkii ka mida, min sayaasiihim dhufaysyadoodii ay galeenay ku aruureen, dhufaysyadoodiiyaa Ilaahay ka soo dejiyey. Waqadafa Ilaahay wuxuu ku tuuray fii quluubihim kuwaa yahuudda ah wadnayaalkoodii Ilaahay wuxuu ku tuuray alrucba, argagaxuu ku tuuray. Nimankii yahuud ahayoo magaalada doonayey kuwii kor ka yimidna waa la sheegoo dabaylaa lagu kiciyey iyo ciidamadii malaa'igta ahaa. Gudaha kuwii dagaalka ka kicinayey ee reer Bani Qurayda yahuudda ahaa, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwii gaaladaas gacan siinayo yahuudda ahaa iyagana waxaan ka soo daadejinnay dhufaysyadoodii. Yacni waxay samaysteen meelo xusuunahoo derbiye waaweyn, derbiye waaweynay samaysteen oo ay ka dagaalamaan. Derbiyadii marka kama dagaalami karaanoo waqadafa fii quluubihim arucb, wadnayaalkoodii aa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan uga tuurnay argagax. Wadnihii qofka haddii argagax looga tuurana ma dagaalami karo, tillaab ma qaadi karo. Halkaasa argagax looga cabiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga daboolay argagax Ilaahay uu ka buuxiyey, tillaab ma qaadi karaan. Nimankan marka reer Bani Qurayda ah markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Axsaab uu ka soo laabtay oo magaaladii uu soo galay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, isagoo rasuulku sala allahu calayhi wasalam madaxa dhaqanaya ayaa waxaa soo dul istaagay Jibriil, malagga Jibriilaa soo dul istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi hubkii miyaad dejisay? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam hubkii waan dhigay. Jibriil wuxuu yidhi annagu haddaan malaa'igtii nahay weli hubkii waan sidnaa. Nimankii dhabarjebinta idinku samaynaya reer Bani Qurayda nimankaasaa la rabaa in lasoo baabi'iyo, haddana weli hubkii annagu waa sidnaa ee soo baxuu ku yidhi Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi laa yusalliyanna axadun minkum ilaa fii Bani Qurayda, laa yusalliyanna minkum axadun alcasra ilaa fii Bani Qurayda. Qof adinka idinka mida salaada casrka kuma tukan karo ilaa Bani Qurayda. Markaasna duhurkiyaa la joogaa, xilliga duhurka. Asxaabtii wuxuu yidhi halkaasaa noo ballan, halkaa hala aado, dagaal ha loo aado Bani Qurayda, waa Khaybara. Halkaasaa la isku shubay Khaybara. Khaybara markii la isku shubay nimankii waxay samaysteen xusuun adag. Xusuuntii adag Ilaaha ka soo daadejiyey, way dagaalami waayeen, maxaa yeele wadnihii yaa Ilaahay uga tuuray argagax. Way soo daadegeen. Markay soo daadegeen rasuulku wuu hareereeyey calayhi salaatu wasalaam magaaladii Khaybar oo dhan uu nabigu hareereeyey calayhi salaatu wasalaam. Biyana looma keeni karo, Magaaladii cid ka fakan kartaa ay ka carari kartaa ma jirto, raashin uma soo geli karo. Wuu hareereeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa 25 maalmood iyo 25 habeen uu rasuulku dul fadhiyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh reer Bani Qurayda. Intaasna iyagu wada tashigay ku jiraan iyo shuuro iyo see yeelnaa iyo ma isdhiibnaa iyo ma dagaalanaa iyo shuuray ku jiraan. Markii 25kii uu dhammaaday ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaaheen hanaloo soo diro Abulubaaba. Nimayn asxaabta ka mid ah xoogaa isyiqiineen, Abulubaaba hanaloo soo diray yidhaaheen, isagaan la tashanaynaa, go'aanna isagaa qaadanay, go'aankii uu gaaro ayaa annaga noo go'aana. Abulubaaba u soo diray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigii Abulubaaba waxay yidhaaheen yahuuddii nala tali, xukunka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma u hoggaansanaa, ma isu dhiibnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, mise waa dagaalanaa? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka ilaahay calayhi salaatu wasalaam xukunkiisa ku dega, laakinahu saas wuu yidhi xukunka rasuulka. Goortuu gacanta intuu saa u mariyu yidhi haddaad rasuulkan xukunkiisa ku degtaan saan weyu yidhi xukunka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa laydin goorici, waa laydin baabi'inaa wey, isjira hoos waxoogaa saan ka yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takuunuu llaha waarasuula watakuunuu amaanaatikum wa antum taclamuuna. Marka ilahay uu leeyahay ammaanadii diinta ha khayaaninina. Abulubaaba markaasuu tiirkii isku soo xiray magaalada Madiina almunawara, masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam tiirkii isku soo xiray. Wuxuu aayadda haddayba igu soo degtay anigu isfuri maayo ilaa rasuulku iga furo sala allahu alayh wasalam, maxaa yeelay khiyaanaha sameeyey. Sacaduu haddana rasuulku u diray sala allahu alayh wasalam. Sacaduu yidhi bal adigana bal taladooda soo dhegeyso. Sacdu waa u tegey nimankii yahuudda ahay, maxaad doonaysaan? Waxay yidhahdeen dagaal un, wax kale ma doonayn. Waa soo laabtay Sacad. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam maxaa akhbaarood haysaa nimankii aad ka wadaa? Markaasuu rasuulka ilaahay akhbaar waxaan hayaa raggoodana in la laayo, dumarkooda iyo carruurtoodana la qaniimaysto iyo maalkooda kulli, wixii qaangaarana la laayo, saasaan anugu ku xukumay yidhi. Nimankaa war gelaya iyo war ka baxaya ma lahan. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu qoday khanaadiq waaweyn, godad waaweyn uu yidhi ha la qodo. Godadkii markii la qoday uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ha la baaro, qof walboo qaangaara godkaa ha la dhex keeno, ha lagu dilo. Ilaa 600 maalintaa meesha lagu baabi'iyey oo raggii hubka qaadi lahaay ah, 600 oo reer Bani Qurayda ah meesha lagu baabi'iyey. Ilaa ninkii la dhihi jiray Zubayr ibnu Bata oo madaxda yahuudda ka mid ahaay, markii godkii la keenay oo arkay waxaan safan meeshii oo meesha lagu baabi'iyey reer Bani Qurayda, ayuu wuxuu arkay nin saxaabi ah oo markaa hadda ka hor abaal uu u galay, nin saxaabi abaal uu u galay ayuu arkay. Markaasuu wuxuu ku yidhi aniga abaal kuu galay, maanta maad ibadbaadis. Maalin dagaalkii la dhihi jiray yowmu Bucaad uu saxaabigan intuu qabtay foodda kaliya ka soo xiiruu sii daayey, intaas bis aan dhib kugu samaynayo, markaasuu sii daayey, waa sii badbaadiyey. Maalintii aniga ku badbaadiyey maxaad ii qaban kartaa buu yidhi. Nabigu u tegey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulka ilaahi ninkaa dhiiggiisa ii hibee, Zubayr ibnu Baata waa kuu hibeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa kuu sii daayey. Markii la sii daayey wuxuu yidhi odow waayeel ah oo maal iyo carruur iyo haweenkii wixii dhammaan laga qaatay maxaan ku noolaan karaa? Rasuulku haddana ku laabtay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigii markaasuu rasuulka ilahi odagii haddana maalkiisa ha loo sii daayo, carruurtiisa iyo haweenkiisa ha loo sii daayo, waa loo sii daayey. Haddana markii loo sii daayo wuxuu yidhi Zubayr adeerkay aawo waa la dilay, abtigii waa la dilay, oo ninkii dagaalka hogaamin jiray hebel waa la dilay, ninkii weynaa yahuudiga aawo waa la dilay, hebel boqolaaluu soo tiriyey, kulli waa la dilay yaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi bilxaqi aladii lii calayka alxiqnii bihim, xaqii aan kugu lahay aan kugu dhaariyaa kuwaas ihaleeshii yidhi, iga dabagee. Falaa caysha bacdahu, kuwaas ka bacdi nolol ma jirtuu yidhi, hebel ma la dilay, hebel ma la dilay, xaqii aan kugu lahay aan kugu dhaariyaa iga dabagee yidhi kuwaas. Meeshiyaa la soo istaajiyey, waa laga dabageeyey, waa la dilay isna, balaayaa wadata meeshii asagana lagu dilay. Sayidina Abubakar wuxuu yidhi wallaahi sayalxaquhum fii naari jahannam. Waa runtiisu yidhi, waa ka daba tegaa, laakiin naarta uga daba tegaa yidhi, naarta uga daba tegaa yidhi. Marka nimankaasna halaagaasaa ku dhacay, kuwaasaa ilaahay nooga sheekay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uu leeyahay waqadafa, ilaahay wuxuu ku riday fii quluubihim wadnayaalkoodii arrucba argagax, fariiqan koox nimankii yahuudda ka mid a, taqtuluuna waad dilayseen, wa ta'siruuna fariiqan koox kalena waad soo qafaalanayseen. Carruurtii waa la soo qafaalay iyo dumarkii, maalkii waa laga qaniimaystay, wixii raggaa qaangaarna waa la laayay, 600 meeshaa lagu dilay. Wa awrathakum ilaahay wuxuu idin dhaxashiiyey ardahum dhulkoodii, nimankaa yahuudda ahaa dhulkoodiina waad ka qabsateen, wa diyaarahum guryahoodii ilaahay wuu idin dhaxashiiyey, Wa amwaalahum xoolahoodii Ilaahay wuu idin dhaxashiiyey. Wa ardan dhul ayuu Ilaahay idin dhaxashiiyey, ardadaasoo lam tada'uuhaa weli aadnaan cag saarin. Waa Khaybara, weli dhul aadnaan weligii tegin oo weligii aadnaan ka talin ayuu Ilaahay maamulkiinnii hoos keenay. Maxaa yeelay wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kasta qadiiran mid awood u leh. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkii Khaybara oo dhan gacanta Ilaahay ugu soo celiyey nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Yaa ayuhaa kanow kaasoo annabiyu nabiga ahow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, qul liaswaajika xaasaskaaga ku dheh, in kuntunna haddaad tihiin turidna alxayaata noloshan kuwa doonaya haddaad tihiin, noloshaasoo addunyaa liidnaashaha badan, wasiinatahaa noloshan liidnaashaha badan quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda haddaad doonaysaan, waxaad ku tidhaahaa fatacaalayna kaalaya, umatickunna aan idin mutca siiyo, mutcatu dalaaq, mutcadaa dalaaqa aan idin siiye kaalaya. Yacni aayaddan waxaa loo yaqaanaa, mufasiriintu u yaqaanaan aayatu takhyiir. Aayaddan aayatu takhyiir sababta ay ku timid waxay ahayd nabigeenna calayhi salaatu wasalaam zaahiduu iska ahaa, adduunyadana ma uusan doonayn nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxba ma rabin dhaldhalaalka adduunyada. Marka nabigeennana calayhi salaatu wasalaam zuhdigiisu wuxuu ahaa zuhdi ikhtiyaariyuu ahaa, isagaa doortay ee ma ahayn zuhdi daruuri ah. Zuhdi daruuri oo inuu wax waayey oo shilin meeluu ka doono uu waayey ma ahayne, noloshaan isagaa doortay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo buuraha iyo wax walba ay leeyihiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam dahab aan kuu noqonno ayuu iska diiday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay zuhdigu hadduu yahay zuhdi oo daruuri ah, kaas layskuma ammaano. Zuhdi qofku uu wax waayo, shilin inta waayo uu iska sabray, kabacdi uu iska dulqaatay, ammaan weyn ma leh. Laakiin midka ghaayatulmadxigu ku jiro oo ammaanta weyn ku jiro waxa weeye waa zuhdiga ikhtiyaariga ah. Qofku intaasoo hantiya loo soo bandhigay inuu yidhaah ma doonayo, aakhiran ka doorta, dhaldhalaalkan adduunyada ma doonayo. Marka zuhdiga nabigu saasuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika haweenkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu qabay ayaa waxay yidhahaan rasuulka ilaahayow, dadkaas kaleba waxaasay ku nool yihiin oo dhaldhalaalka adduunyada iyo intaasoo dahaba iyo hantidooda iyo intaasay la eg tahay, haweenkaas saasaa lagu biilaaho, biilka noo waasici, nafaqada noo waasici, oo intaasoo adduunye ah nasii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waxaa lagu soo dejiyey aayadahan, aayaatu takhyiir, khayaaraad leedihiin aa layidhi. Nabigu saanuu doortay calayhi salaatu wasalaam zuhdiga. Yaa ayuha nabiyu nabigaanow, qul liaswaajika xaasaskaaga ku dheh, in kuntunna haddaad tihiin turidna kuwa doonaya alxayaata noloshan doonaya, noloshaasoo addunyaa liidnaashaha badan iyo wasiinatahaa iyo noloshan quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda haddaad doonaysaan, fatacaalayna kaalaya, umatickunna aan idin mutca siiyo. Mutcada yacni ulajeedada waxaa weeye waa wax ka baxsan meherka. Haweenayda markii meherka la siiyo kabacdi ayaa haddana waxaa u waajibaya wax la yidhaaho mutco. Mutco waxaad moodaa inta badan inaan lagu dhaqmin ilaa dad dhifa maahane. Haweenka waxaa loo maleeyaa meherka bis inay leeyihiin, xaq u leeyihiin. Mutcada waxaa weeye haweenta xataa haddii ninku meherkeedii dhammaan hadduu xataa u wada waajibay oo bacda dukhuul ay tahay oo u isticmaalay, markuu meherkeeda dhan uu siiyo haddana xoogaa mutcaa inuu ugu daro waajib diiniyo, xoogaa mutca ah. Mutcadaas marka waxaa weeye yacni qadar shareecadu uma xadidin, waxay ku xidhan tahay qofka awooddiisa. Qofkii awooddiisa hadduu iska tabar yar yahay $20 ugu dar, 30 ugu dar, yacni waa mar walbaba inta awooddaada hantidaadu la eg tahay, laakiin waa waajib diiniyow, waajib diiniyow. Walidaalika nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi fatacaalayna kaalaya, umatickunna aan idin mutco siiyo, mutco aan idin siiyo, wa usarixkunna aan idin sii daayo saraaxan sii dayn, saraaxaasoo jamiilan ee wanaagsan, aan idin fasaxo, yacni aan idin furo. Markaan mutcada idin siiyo haddana waa idin furayu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa haddaad doonaysaan oo doorateen dhaldhalaalkan adduunyada, dhaldhalaalkan adduunyada haddaad doorateen, anigu adduunyada dhaldhalaalkeeda dooni maaye, waa laydin sii dayn, mutcana waa laydin siin. Wain kuntunna haddaad tihiin turidna inaad doonaysaan allaha wa rasuulahu, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam haddaad doonaysaan, waddaara daartiina aad doonaysaan, daartaasoo alaakhirata ee dambe, fa ina allaha ilaahay acadda ilaahay wuu diyaariyey lilmuxsinaati gabdhaha camalkooda wanaajiya Gabdhahaasoo minkunna adinka idinka mida ajranuu Ilaahay u diyaariyey, ajirkaasoo cadiiman ee weyn. Haddaad Ilaahay rasuulkiisa doorateen sala allahu calayhi wasalam iyo daartii aakhire aad doorateen, dhaldhalaalkan adduunyada siduu nabigu uga suhdiyey sala allahu calayhi wasalam sidaasoo kale aad ugu suhdisaan, Ilaahay wuxuu idin diyaariyey idinkana wax weyn, wax weyn ayaa idinkana Ilaahay idin diyaariyey. Ogaada. Aayadahaas markay soo degeen, nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabay ummunaa Caaisha. Caaisha wuxuu ku yidhi aayadahaasaa soo degaye, mid dooro, ama dhaldhalaalka adduunyo dooro ama Ilaahay rasuulkiis dooro sala allahu calayhi wasalam iyo daarta aakhiro. Laakiin go'aan intaadan qaadan aabbahay hooyadaa la soo tashuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasi ummunaa Caaisha waxay tidhi, adiga miyaan kaala soo tashanaa aabbahay hooyaday? Ikhtartu allaaha waaddaara alaakhira, ikhtartu allaaha warasuulahu waaddaara alaakhira. Ilaahay rasuulkiisa iyo daartii aakhiraan doortay, cidna kaala tashan maayo. Haweenkii kalena umuna Caaishay sidaa ku raaceen, kulligood waxay doorteen Ilaahay rasuulkiisa iyo daartii aakhiro. Yaa nisaa'a annabiyi, nabiga dumarkiisiiyow, man qofkii qofkaasoo ya'ti la yimaada, qofkaasoo minkunna adinka idinka mida, bifaaxishatin xaalad foolxun la yimaada, qowlan wa ficlan, xaalad foolxun oo qowla ama xaalad foolxun oo ficila la yimaada, faaxishadaasoo mubayinatin ee cad, yudaacaf loo laalaabee lahaa middaas faaxishada la timid alcadaabu, cadaabka waa loo labalaabi, dicfayni laba jibbaar, cadaabkeedii laba jibbaara la cadaabiyo. Haweenka kaleoo caadiga ah inta la cadaabayo laba jibbaarkeeda la cadaabi. Haweenka nebiga calayhi salaatu wasalaam mid adinka idinka mid ah haddii wax foolxuma ay samayso qowlan wa ficlan. Wa kaana daalika midkaas cadaabkaas oo laba jibbaarka ahina calallaahi Ilaahay dushiisa yasiiran uu ku ahaaday mid Ilaahay ku fudud subxaanahu wa tacaala. Waman qofkii yaqnut adeeca, qofkaasoo minkunna haweenkiinan ka mid ah, haweenkii rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, lilaahi Ilaahay adeeca, wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisana adeeca, oo wa tacmal middaasi camal fasha, saalixan camalan saalixan, camal wanaagsanna samaysa, nu'tihaa middaas caamilada ah ee mudiicada ah ee Ilaahay adeecday rasuulkiisa waxaanu siinaynaa ajrahaa ajirkeedaan maratayni laba goor siinaynaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli wuxuu inooga hadli aswaaju lmustafaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii markii rasuulka ay weydiisteen sala allahu calayhi wasalam inuu nafaqada uu u waasiciyo nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo sida dadka kaleba dhaldhalaalka adduunyada ay u haystaan dhaldhalaalka adduunyada wax laga siiyo. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuu ku canaantay sha'nigaas iyo arrinkaas, oo Ilaahay waa kii inoo soo sheegay qofkii xumaato samayso adinka idinka mida yudaacaf laha alcadaabu dicfayn, cadaabkii waa loo laba jibbaari. Wanaaggiina sidaasoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad wanaag samaysaan, Ilaahay rasuulkiisa aad adeecdaan, cibaadada aad ku dadaashaan, ajirkii laba gooraa Ilaahay idinkaga dhigay subxaanahu wa tacaala. Yacni maadaama aswaajtii rasuulka ay yihiin sala allahu calayhi wasalam, haddii ay xumaato ay sameeyaanna dadka kale la mid ma aha, hadday wanaag iyo ajir iyo khayr ay sameeyaanna dadka la mid ma aha labada goorba. Maxaa yeeley waxaa la yidhaahaa dembu alcadiimi cadiimun wa in kaana xaqiiran. Qof weyn hadduu dembi sameeyo dembigaas waa iska weyn yahay, hadduu doono dembigu haba yaraado. Dembu alcadiim cadiim wa in kaana xaqiiran. Qofku hadduuba Ilaahay agtiisa uu ku weyn yahay oo Ilaahay agtiisa maqaam uu ku leeyahay, hadduu wax sameeyo xumaato ah waxaas Ilaahay agtiisa way ka weyn yihiin, walow dembigaasi haba noqdo dembi iska fudud oo dadka kale caadiga ah agtooda dembi ka fududba ha noqdo. Walidaalika maadaama maqaamka aswaaji rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam Ilaahay agtiisa ay ka weyn yihiin, ayaa wax yaroo xumaataa hadday sameeyaan Ilaahay wuxuu leeyahay waa laydin laba jibbaari cadaabka. Haddii wanaagga aad ku dadaashaanna laba gooraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirka idin siino, xagga wanaaggana waa la idiin laba jibbaari. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa actadnaa waan diyaarinay lahaa middaas oo mudiicada ah Ilaahay rasuulkiisa adeecday risqanaan u diyaarinay irsaaqad, risqigaasoo kariiman wanaagsan.
Jumhuurulmufasiriin risqiga kariimka waxay ku fasireen waa jannada, jannadaa loola jeedaa. Yacnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bishaareeyey aswaajtii iyo xaasaskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam camalka saalixa in loo laba jibaarayo, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu gelinayo haddii laga helo daacada Ilaahay iyo daacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Weli waxaa sii socota canaantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu canaananayay aswaajtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa nisaa'a annabiyi, nabiga haweenkiisiiyow, lastunna adinku ma tihiin ka axadin, dadkoo kale la mid ma tihiin. Yacni axadkan waxaa weeye yutlaqu cala almufrad waalmuhanna waaljamc waalmu'anath waalmudakar, intoo dhan waa loogu isticmaalaa ereyga axad. Marka hadda waxaa loogu isticmaalay bimacna aljamaaca. Yaa nisaa'a annabiyi, nabiga haweenkiisiiyow sala allahu calayhi wasalam, lastunna ma tihiin ka axadin, dadkoo kale, jamaacoo kale la mid ma tihiin, dadkaasoo min annisaa'i ee dumarka kale ka mid ah, dumarka kale ee caadiga ah la mid ma tihiin ayaa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. In ittaqaytunna, haddaad cabsataan oo Ilaahay aad ka cabsataan, sida dadka kale ajirka loo siiyo oo kale si ka duwan oo mudaacaf oo laba jibaar ah ayaa laydiin siin, maqaamkiinnuna uu ku weynaan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Falaa takhdacna, ha raaricinina, bilqowli, hadalkii ha raaricinina. Markaad ragga ajaanibta aad la hadlaysaan, hadal aad u dabacsan oo shaki abuuri kala ha ku hadlinina, oo fayadmaca markaas uu damco alladii kii uu wax damco fii qalbihi, shakhsigaa qalbigiisa maradun, jirradu ay ku sugan tahay. Dadka qalbiga yacni maradu nifaaq iyo maradu shahwa qalbigooda uu ka buuxo oo qalbiga ka xanuunsanaya, si dadkaasi aysan idiin damaacayn. Yacni khitaabkani waa khitaab muwajah liaswaaji almustafaa sala allahu calayh wasalam, laakinahu khitaabun caamun lijamiici nisaa'i almu'miniin, oo mu'miniinta dumarkoodoo dhana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula jeedaa, inkastoo aayadda sababu nusuulkeedu uu ahaa dumarka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Yacni dumarkii oo dhana Ilaahay aadaab siin, oo Ilaahay wuxuu leeyahay hadalkiinna ha jilcinina, hadal jilacsan oo shaki abuuri kara oo qofka qalbiga ka xanuunsan yacni damac gelin kara ha ku hadlin inuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay hadallada qaar waxaa jira dumarku hadday ku hadlaan dadka qalbiga ka xanuunsanaya hunguri uu geli karo, damac uu geli karo, oo isdhihi karaan yacni qofkani adigayba ku rabtaa, maadaama si gaara ay kula hadlayso oo si gaara hadalkan jilacsan ay kugula hadashay, amayba adiga ku doonaysaa. Marka walidaalika haweenka waxaa loo baahan yahay ta'diibkaas rabbaaniga ah ee Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala inay dhaqan geliyaan. Haweenka qaar waxaa weeye yacni arrinkan way cagsiyeenoo way dabagediyeenoo markii raggii qabay ay la hadlayaan hadal qallafsan oo ad adagay kula hadlaan, kuwa ajaanibta ragga ajaanibta kaa markay la hadlayaanna hadal dabacsanay kula hadlaan. Waa nidaamkii sharcigay dabagediyeen, nidaamkii sharciga iyo aadaabtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ta'diibkii rabbaaniga ahaa ayay dabagediyeen. Waxaa laga yaabaa ninkooda markay la hadlayaan in maaragtaa qaarkood aysanba u quurin magaciisa inay kula hadlaan oo yidhaahaan war ina hebelow, ina hebelow. Markii nin kaleo ajnebiya ay la hadlayaanna haye abow macaane ay yidhaahaan. Markaa waa halis, waa halis, waa khatartaas, khatar wey. Ninkii qabana uma oggolo hadal jilacsan, kii ajnebiga ahaana waa ka soo horreeya hadalka jilacsan. Ninka ajnebi markuu la hadlayana hadalka jilacsan uu ka soo horreeyaa. Marka waa cagsigii aadaabtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka uu ta'diibiyey. Falaa takhdacna, dumarkiiyow ha raaricinina, bilqowli, hadalkii ha raaricinina, oo fayadmaca aladii kii uu wax damco fii qalbihi, ladiigaa shakhsigaa qalbigiisa maradun, xanuunka uu ku sugnaa. Wa qulna, haweenkiiyow dhaha, qowlan hadal dhaha, hadalkaasoo macruufan ee la yaqaano wanaaggiisa, hadal wanaaggiisa la yaqaano oo aadna aan yacni shaki u abuurayn oo aad u jiljilacsanayn, aanna adkayn oo hadal dhexdhexaada oo wax shakiya aan abuuri karin ku hadluu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Weli aadaabtiiyaa socota Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula hadlayey aswaajtii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waqarna, sugnaada dumarkii nabigow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, fii buyuutikunna, guryihiinna ku sugnaada. Walaa tabarajna, ha ismuujinnina, tabaruja aljaahiliyati, Jaahiliyadii ismuujinteedoo kale, jaahiliyadaasoo al-uulaa ee horraysay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, gurigiinna ku sugnaada haddii xaaja ay jirto oo dan markaa guriga aad uga baxdaan ay jirtana, nidaam sharciya guriga uga baxa idinkoo asturan oo xijaabkiinna qaadanaya oo xishood ku baxaya oo asturkaa ku baxaya, ku baxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay wuxuu ka nahiyey tabaruj aljaahiliya aluulaa. Tabaruj aljaahiliya aluulaa ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, jaahiliyada waxaa la yidhaha waa qabla bicthati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa intii rasuulka sala allahu calayhi wasalam aan la soo saarin dhaqamadii jiri jiray. Inta aan rasuulka la soo saarin sala allahu calayhi wasalam waa xilligii diin la'aanta, qaabkii ay dumarku ku dhaqmi jireen markay guryahooda ka baxayaan, qaabkaasoo kale guriga ha uga bixinina. Yacni adinku maxaa yeelay dumarkii hore xilligii jaahiliyada, xilligii diinta aysan jirin, waxay samayn jireen iyagoo iska qaaqaawan oo dhuuntooda ay bannaan tahay, gacmahooda ay iska bambannaan yihiin, lugahoodu ay iska bannaan yihiin, ayay iska socan jireen, maadaama wax diina iyagu aysan u khuduucaynin. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sidaasoo kale ha isu muujinina. Haddaad guriga xaaje uga baxaysaan oo dan aad uga baxaysaan, adinkoo asturan gurigiinna ka baxa. Walaa tabarrajna, ha ismuujinina, tabaruja aljaahiliyati, jaahiliyada ismuujinteedii oo kale, jaahiliyadaasoo al-uulaa ee horraysay. Waaqimna salaata, dumarkiiyow salaadana ooga, waatiina zakaata, sakadana bixiya. Oo yacni waxaa weeye xuquuqda Ilaahayna iska bixiya, waa salaada ugu weyn xaqa Ilaahay qofka uu ku leeyahay bacda tawxiid. Xuquuqda bini aadamkana iska bixiya, waa sakadii. Waadicna Allaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisana adeeca, waa min dikri alcaami bacda alkhaas. Maxaa yeelay waadicna Allaha warasuulahu ayaa waxaa soo hoosgelaya waxaan la soo sheegay oo dhan, oo salaada la oogayo, sakada la bixinaayo, kulli waxay ka mid yihiin min daacati illaahi wa rasuulih. Ilaahay rasuulkiisoo la adeeco ayay ka mid tahay salaada la tukanaayo iyo sakada la bixinaayo. Marka yacni ihtimaamka maadaama waaqimna waaticna Allaha wa rasuulahu, maadaama salaada iyo sakadu halkaa ay hoos geli lahaayeen, waxaa si gaara loogu sheegay ihtimaaman bisha'ni salaati wasakaat, in aad loo danaynayo oo aad looga murgaayo sha'niga salaada iyo sakada ayuu si gaara Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala canaantaas Ilaahay uu canaananayo aswaajtii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, hadafka iyo danta laga leeyahay ayuu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi innamaa in kale maahane yuriidu allaahu, Ilaahay wuxuu dooni markuu sidaa idiin canaananayo, liyudhiba cankum, xaggiinna inuu ka baabi'iyo, arrijsa, waxa wasaqda ah, yacni dembiga ah, inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo, dembi aadnaan yeelanin, wixii horena Ilaahay uu idinka cafiyo ayuu Ilaahay dooni. Marka sidaa laydin tarbiyaynaayo, sidaa laydin canaananaayo, Ilaahay wanaaguu ula jeedaa subxaanahu wa tacaala. Innamaa in kale maahana yuriidu allaahu, Ilaahay wuxuu dooni, liyudhiba cankum, xaggiinna inuu idinka tejiyo oo idinka baabi'iyo, arrijsa, dembiga iyo wasakhda ee qurunka Ilaahay uu idinka baabi'iyo, ahla albeyti ya ahla albeyt, beytkan ahalka ku nooloo deganow, yacni waa beytu rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahi sala allahu caleyhi wasalam gurigiisa dadkii ku noolaayow, Ilaahay wuxuu dooni subxaanahu wa tacaala markuu sidaa idiin canaananayo in dembigiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaafo, oo wayudahhirakum, Ilaahay uu idin nadiifiyo, tadhiiran, nadiifin, wax yacni akhlaaq xuxun oo dhan Ilaahay inuu idinka mayro oo dad toosan oo Ilaahay agtiisa maqaamkooda uu ku weyn yahay aad noqotaan, taasuu Ilaahay dooni marka Ilaahay idin canaananayo subxaanahu wa tacaala. Weli waxaa socota waanadii Alle subxaanahu wa tacaala aswaajtii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu waaninayey. Ilaahay wuxuu yidhi wadkurna, haweenkii nebigow xusa, maa shaygii xusa, shaygaasoo yutlaa lagu akhrinayo, fii buyuutikunna, guryihiinna dhexdooda waxa lagu akhrinayo oo min aayaatillaahi, aayaadkii Ilaahay ah, waxyigii soo degaayey, qur'aankii, aayadihii Ilaahay oo gurigiinna rasuulku ku akhrinayo sala allahu calayhi wasalam, aayadahaas xasuusta oo macnaha ay idin farayaan raad raaca oo ku socdow. Waalxikmati, xikmadii ah, waxa gurigiinna lagu dhex akhrinayo oo qur'aankii xikmadii ah.
Xigmadaas waxaa loo badan yahay in lagu fasiro yacni sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam, sunnada nabiga, axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam oo guryaha uu ku akhriyi jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam ku dhaqma oo nooleeya, qur'aanka gurigiinna ku soo degaya oo lagu dul akhrinayana qur'aankaasna tixraaca. Maxaa yeelay ina allaha ilaahay kaana ilaahay wuxuu ahaaday latiifan alla dhimriya, addoommadiisa wanaagsan ilaahay uu u dhimriyaa, khabiiran mid xog ogaaluu ilaahay ahaaday oo addoommadiisa xogtooda ilaahay la socda.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.